Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allaahumma inana nas'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed. Dikri iyo tadkiir iyo tacdiim ayaan ka shaqaynaynaa biidni illaahi alkariim, mar walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, mar walba, meel walba iyo marxalad walba oo aan ku sugannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Maanta waxaan u joognaa inaan ka hadalno, haddii Alla yidhaahdo, ma rabtaa 70,000 oo malag in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dembi dhaaf iyo naxariis weydiiso oo ay kuu ducayso subaxdii ilaa galabtii si xariir ah, joogto ah, galabtii ilaa iyo waagu ka baryaayo si joogto ah? Maxaad ku helaysaa fadligaas? Maxaad ku helaysaa booqashada aad soo booqanaysid qofka muslimka ah oo bukaanka ah oo jiran? Marka geeridu ay kuu timaaddo oo qofku isku baqo inuu dhimanaayo, maxuu jeclaan lahaa inay noqoto waxa u dambayso oo carabkiisa u dabamaraayo, waxa loo laqimaayo iyo ducada u dambayso asigu akhrisanaayo? Arrimo arrintaas ku saabsan ayaan soo qaadanaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan ku bilaabaynaa marka u horraysa fadliga uu leeyahay booqashada lasoo booqdo qofka jiran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegaya fadlu ciyaadati almariidi, waa fadliga uu leeyahay booqashada lasoo booqanayo bukaanka amba qofka jiran. Waa bagga 94, bagga 94, xadiiska nambarkiisana wuxuu yahay 149 amba 149. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga nabadgelya i naxariis dushiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: idaa caada arajulu, qofku ninku markuu soo booqdo, akhaahu lmuslima, walaalkiis oo muslimka ah, mashaa fii khiraafati aljanna, wuxuu ku socdaa jannada dhexdeeda asoo miro ka guranaya. Taasay u dhigmataa waay. Khilaafadu waxay tahay gurashada aad midhaha gurahaysid, midhihii jannada adoo guranaysid oo jannada ku dhex socotid ayay u dhigmataa. Mashaa, wuxuu ku socdaa, fii khiraafi aljanna, jannada dhexdeeda asoo midho ku guranaayo oo ku guda jiro, saas camalay la mid tahay. Intuu sii socdoo dhan saasay ka dhigantaa, xataa ilaa yejlisa, uu ka fadhiisto oo bukaankii intuu u tago ag fadhiisto. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto, khamarathu raxma, naxariis ayaa daboosha, asiga dhan naxariis ayaa dadaysa. Fa in kaana, hadday ahaato, qudwatan, subax, xilligaas uu soo booqanayo hadday subax tahay, sallaa calayhi, waxaa u ducaysa, 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yumsiya, ilaa uu ka waaberiisanayo. Hadday subax tahay, ilaa uu ka galabaysanayo, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysanaayo. Wa in kaana masaa'an, hadday galab tahayna, sallaa calayhi, waxaa u duceeya qofkaas, 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberiisto. Waa fadli aad u weyn. Booqo qaraabada, booqo deriska, booqo saaxiibada, booqo dadka meelaha kaala shaqeeya amba wax isla baratiin, booqo cid kastoo muslin ah oo fursad u heshid inaad booqatid. Ajirkaas raadso, ka faa'iidayso. Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteen. Ikhtiyaar uma lihin inaan doorano, Ilaahay ha noo dooro, Ilaahay ha naga dhigo kuwaas, ase awoodda iskale subxaanahu wa tacaala. Ducaa'u lmariidi waa ducada uu akhrisanayo qofka jiran, alladii kaasoo ya'isa, ka quustay, min xayaatihi, noloshiisa. Qofka isyidhi waa dhimo rabtaa isdhahay, qofkaasi muxuu ku ducaysanaa? Daqiiqadaha noloshaada u dambeeya maxaad ku ducaysa lahayd? Allaahumma akfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, waa kow. Warxamnii, ii naxariiso, waa labo. Wa alxiqnii, ii haleelsii, iga dabageey, birafiiqi alaclaa, akhyaartii sarraysay, rafiiqii sarreeyey, owliyada iyo ambiyada iyo rususha iyo asxaabtii iyo dadka ahlu khayrka ah, dadkaas iga dabageey, jannaday ku jiraane jannada iga dabageey, ahlu janno iga dhig waay. Dikrigaas wuxuu ahaa 150 uu ahaa, beejka uu ku yaalana waa 95. Hadda waxaan gelaynaa kan ku xigoo ah 151.
Qofku markuu dhimanayo muxuu samaynaa waaye, soo ma? Ducadaanu akhristay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyaa lagu sheegaa marka. Jacala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu gudagalay calayhi salaatu wasalaam, cinda mowtihi, markuu dhimanayay dhimashadiisa agteeda, yudkhilu yadayhi, inuu gacan labadiisa gacmood uu gelinaayo, filmaa'i, biyo, weel biyo ku jiraan inuu labadiisa gacmood dhex gelinaayo ayuu gudagalay amba bilaabay. Fa yamsaxu bihimaa, labadii gacmood oo biyaha dhex geliyey ayuu wuxuu ku masaxaa wejigiisa. Wajhahu, fayamsaxu bihimaa wajhahu, wejigiisa ku masaxa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, ilaahay maahane. Inna lilmowti, mowtka wuxuu leeyahay, sakaraatin, sakaraat. Laa ilaaha ila Allaahu, ina lilmowti sakaraat. Intaas ayuu dhahaayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. 152 waxa uu dhahayaan weli ku gada jirnaa markii sakaraadka uu haayo intuu hadli karo. Laa ilaaha ila Allaahu wallaahu akbar, laa ilaaha ila Allahu waxdahu, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha ila Allahu, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, ilaahay maahane. Wallaahu akbar, ilaahay ayaa weynin badan. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, ilaahay maahane, waxdahu, keligiis. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, ilaahay maahane, waxdahu, oo keligiis ah. Laa shariika lahu, cid wax la wadaagta amba shariik la ah ma jirto. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, ilaahay maahane. Lahu lmulku, mulkiga asigaa iska leh. Walahu alxamdu, mahadnaqna asaa iska leh. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, ilaahay maahane. Walaa xawla, xiilad ma jirto, walaa quwata, awoodna ma jirto, ilaa billaahi, in ilaahay ku siiyo maahane, ilaa in asiga sababtiisa lagu helo maahane, awood kale ma jirto. Awoodda ilaahay awood dhinac socoto ma jirto. Awood kasta oo aad haysatid ilaaha ku siiyey. Cid kastoo awood la ilaahaa siiyey, asaa ku imtixaanaaya. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Marka laa xawla, xiilad ma jirto, taatiko ma jirto, quwana, tabar ma jirto, tabar iyo taatiko midna ma jirto waaye, ilaa ilaahay cidduu siiya maahane. Dikrigaas marka wuxuu ahaa 152 ayuu ahaa. 153 ayaan u gudbaynaa oo ku taalla begga amba beejka 96. Talqiinu lmuxtadari, qofka geeridu u timidoo sakaraad ku haayo maxaa loo laqinaa? Waa u laqimid asi inuu dhaho waa laga soo gudbo marka oo uu ikhtiyaar leeyaho kala dooranayo. Hadda waa loo laqimaa si uu kalaamka USA ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah u noqdo. Waa loo laqimaa, waa loo dhahaa, soo asigu wuu dhegaysanaa si uu kaaga daba dhaho. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allaahu dakhala aljanna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi qofka kelimadda ugu dambaysa hadalkiisa waxa ugu dambeeyo dhaho ay tahay, man kaana, qofka uu ahaado, aakhiru kalaamihi, hadalkiisa inta u dambaysa laa ilaaha ila Allah ay noqoto, dakhala aljanna, jannadou galay, jannadou galaa, jannadou u socdaa. Dikriga 154 asigana wuxuu yahay ducaa'u man usiiba bimusiibatin. Waa ducada oo akhrinaayo qof musiiba ku dhacday. Qofka ay musiibadu ku dhacday muxuu samaynaa? Qofkii hadduu dhinto amba maal kaa baxo amba dad kaa baxo, maxaa dhehaysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi, annaga ilaahaana leh, wa innaa ilaahi, ilaahay xaggiisa ayaan raajicuuna u noqonaynaa. Ilaaha annaga markii horena abuurtay, adduunkaana na keenay, asigaa awooddaas iska lahaa ayaa xaqna u leh inuu marka uu doono adduunkan naga wato, ciddou doonana hormariyo, ciddou doonana dib dhigo. Waa ictiraaf, waa aqoonsanaysaa, waa isdhiibaysaa. Kadibna waxaa leedahay: Allaahuma, ilaahayow, ajurnii fii masiibatii, masiibadayda iga ajirsii, wakhlif lii khayran, khayrna iigu beddel, minhaa, wa akhlif lii khayran minhaa, waxaa iigu beddeshaa wax ka khayr badan. Soo ilaahow ajir iga sii musiibadayda, wax ka khayr badanna iigu beddel. Umulmu'miniin Umu Salama ayaa ninkeeda Abuu Salama ahaa wuxuu baray ducadan. Markii uu geeriyooday ayay akhrisay. Markii ay marayso wa akhlif lii khayran minhaa, wax ka khayr badan ilaahu iigu beddel, Ayaa waxaa niyaddeeda ku soo dhacday, Abu Salama yaa ka khayr badan? Way isweydiisay, laakiinse ducadii ayay akhrisay, maadaama ay xadiis tahay, maadaama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Way akhrisay iyadoo rumaysan oo yaqiinsan. Ilaahay muxuu ugu beddelay cid ka khayr badan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa guursaday. Xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid noqotay, ummahaatu lmu'miniin ayay ka mid ahayd, radia allaahu canha. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum allahu khayran. Sii faafiya, dadka kale sii gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.